Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan tabinteena. Qaybihii dambe ayaan kusii siqaynaa. Markaana waxaynu eegeynaa Amnesty iyo sidoo kale Human Rights oo deegaanka Tigreega dabcan xaqiijiyey inay haatan u baahan yihiin in la geeyo ciidamo nabad ilaalina si loo kala dhex galo ciidamada deegaanka ee Tigreega iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa ku baaqay in Tigrey laga howlgeliyo ciidamo nabad ilaalin oo caalamka ka socda, Midowga Afrikana uu hogaamiyo. Labadan urur ee caalamiga oo u dooda xuquuqul insaanka ayaa codsigaasi soo jeediyey xilli ay soo bandhigayeen warbixin ku saabsan dembiyada ay sheegeen inay ka dhaceen galbeedka Tigree. Waxayna ururada xuquuqda aadanaha u dooda sheegeen natiijada kasoo baxday baaritaan ay muddo 15 bilood wadeen ay lagama maarmaan ka dhigayso ciidamo nabad ilaalin in halkaa laga howlgeliyo. Warbixintooda waxay ku sheegeen xadgudubyada ay sheegeen inay ka dhaceen galbeedka Tigree inta uu socday dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socday. Waxayna ku baaqeen heshiis kasta oo dhex mara dhinacyada ku dagaalamay waqooyiga dalka Itoobiya in lagu soo daro ciidamada nabad ilaalin ka socda Midowga Afrika oo labada dhinac ay raali ka yihiin in si degdega loo howlgeliyo. Waxayna ururada sheegeen ciidamada nabad ilaalin oo la howlgeliya inay suuragelinayso ilaalinta xuquuqda aadanaha, gargaar bini-aadinimo iyo deegaankaasi in la gaarsiiyo iyo dadka ay dhibaatada ku habsatay ee deegaanka Tigreega in la gaaro. Waxayna intaa ku dareen inta uu dagaalka socday dhibaatada halkaasi ka dhacday inay tahay mid qoto dheer, xal waara inta looga helayana loo baahan yahay ciidamo nabad ilaalin oo dadka rayidka ah, waa dadka rayidka ah ee dabcan labada dhinac ku nool in la howlgeliyo. Talabixinta ugu weyn ee aan soo jeedinay ayaa waxay tahay ciidamo nabad ilaalin caalami ah oo Midowga Afrika uu hogaamiyey iyo galbeedka Tigreega in laga howlgeliyay. Sababta codsigaasi keentana waxay tahay galbeedka Tigreeg labada dhinac in muddo ah ayay ku muransanaayeen xal waara, maadaama aan laga gaarinna sheegashadii waxaa ka dhashay dagaal dhiig badan uu ku daatay oo sababay inay dhacaan xadgudubyo dhanka xuquuqda aadanaha ah. Marka arrinta galbeedka Tigrey xalinteeda maadaama ay adag tahay inta xal laga gaaray si dadka rayidka ah ee labada dhinac ku nool loo badbaadiyo, waxaa loo baahan yahay in la howlgeliyo ciidamo nabad ilaalin caalami ah ama gobolka ka socda, ayuu yidhi dabcan Fiseha Tekle oo ah cilmi baare arrimaha xuquuqda aadanaha ah ee Amnesty International u qaabilsan Bariga Africa. Warbixinta labada urur ay soo jeediyeen waxaa lagu sheegay 60 qof oo rag ah oo qowmiyadda Tigray ka soo jeedeen ee ciidamada gaarka ee deegaanka Amxaarada ay dileen, meydkoodana ay ka tuureen webiga Takase. Amnesty International iyo Human Rights waxay carabka ku dhufteen galbeedka Tigray inay ka dhaceen dembiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo isugu jira isirsifayn, dil, kufsi, xadgudub galmo iyo boob hantiyadeed. Warbixinta waxaa kale oo lagu sheegay maleeshiyada Tigreega dad rayid ah oo qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeda inay ku dileen magaalada Mayqadra. Labada hay-adood waxay dowladda Itoobiya ugu baaqeen inay baabi'iso qaabdhismeedka ciidamada dowladda, kuwa gaarka ee deegaanka Amxaarada iyo maleeshiyaadka ay sheegeen inay weerarka ka fuliyeen galbeedka Tigree.
Hagaag, warbixintaasi la xiriirta hay-adaha Amnesty International iyo sidoo kale hay-adda Human Rights Watch oo soo saaray in dalka Itoobiya ay ka dhaceen dabcan xadgudubyo ka dhan ah biniaadantinimada intii uu socday dagaalka u dhexeeyay ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale kuwa daacadda u ah maamulka deegaanka Tigreega, oo dabcan sanadii 2020-kii bishii Novembar ka bilowday wadankaasi Etoobiya. Wararku waxay intaas ku darayaan in ciidamada Itoobiyaanka iyo sidoo kale kuwa Eritreyaanku ay gobolka Tigreega ka geysteen xadgudubyo ballaaran oo dil, tacadiyo shacab loo geystay, kufsi iyo sidoo kale burbur hantiyadeed iyo boob hantiyadeed bay ka dhaceen gobolkaasi. Sidoo kale ciidamada daacadda waa maamulka Tigreega ee TPLF ayaa iyagana waxaa lagu eedeeyey inay dhinaca kale weeraro noocaas oo kale ah oo xuquuqda biniaadanka ka hor imaanaya ay ka geysteen gobolka ay dariska yihiin ee Axmaarada intii uu socday dagaalka lagu dabcan ay ku geeriyoodeen ama ay ku dhinteen ilaa iyo dad lagu sheegay inay kumanaan qof gaadhayaan, halka malaayiin qofna ay u barakaceen wadamada dariska ah, sida gaar ah wadanka Suudaan. Waagaag, haddii aynu Etoobiya halkaasi aynu kaga soo laabano, markana gabagabadii barnaamijka Arooryo Suuban ayaynu soo gaarnay. Dowladda Hindiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay joojinayso shidaalka uga imaan jiray wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Waxaana lagu soo waramayaa inay u diyaar garoobaysa inay u looxato shidaalka jaban ee wadanka Ruushka. Wararku waxa ay sheegayaan in dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya Narendra Modi inay ka fikirayso sidii ay gebi ahaanba suuqa shidaalka ee Sacuudi Carabiya uga bixi lahayd, dhinaca kalena ay ugu wareegi lahayd suuqa shidaalka jaban ee wadanka Ruushka, kaasi oo cunaqabatayn ballaaran ay kusoo horeeyeen wadamada reer galbeedka. Ruushka ayaa waxa uu ahaa mid ka mid a wadamada ugu ballaaran caalamka ee soo saara saliidda iyo shidaalka ay wadamada kala duwan ee reer galbeedku intooda badan ay isticmaalaan, iyadoona wadamada Midowga Yurub iyo sidoo kale Maraykanku ay cunaqabatayn saareen shidaalka wadanka ka imaanaya Ruushkana ay gebi ahaanba iska joojiyeen, marka laga reebo wax yar oo la sheegay dabcan in wadamadaasi ay sifo ay dantooda u arkaan ay kusii daayeen. Ugu yaraan laba shirkadood oo Hindiya ah ayaa qorsheynaya in Sacuudiga ka iibsadaan saliid ka yar intii ay caadiyan iibsan jireen, kadib markii boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sare u qaaday qiimaha iibsiga rasmiga ah ee shidaalka. Laba ilo wareed oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters maalnimadii Arbacadii ayaa arrintan u xaqiijiyey, iyada oo dalka Hindiya uu haatan sare u qaadayo inuu saliid jaban ka soo iibsado dalka Ruushka. Dalka Hindiya oo ahaa dalka saddexaad ee ugu badan ee soo dhoofsada saliidda ayaa waxa uu aad u saameeyey kor u kaca qiimaha saliidda cayrin, iyadoo qiimaha shidaalka ee gobolada qaarkood uu gaadhay heerkii ugu sarreysay. Shirkadda lagu magacaabo Aramco ee dalka Sacuudi Carabiya, oo ah shirkadda kaalinta ugu horeysa kaga jirta dhoofinta shidaalka, ayaa sare u qaaday saliidda ay u dhoofiso dalalka oo dhan, taasi oo keentay in wadamada ku yaala qaaradda Aasiya in qiimaha shidaalku uu haatan marayo meelihii ugu sarreysay ee uu abid gaadho. Shidaalka laga soo saaro Bariga Dhexe, gaar ahaan Sacuudiga iyo sidoo kale wadanka Ciraaq, ayaa ah kan ugu badan ee dalka Hindiya uu soo dejisto ama isticmaalo, iyadoo dalkan yahay dhaqaalaha saddexaad ee ugu weyn qaaradda Aasiya. Ilaaha ay wararka ka heshay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka gaabsaday in magacyadooda la shaaciyey, iyagoo ku macneeyey in tallaabadana ay tahay mid sir ah ama aan loo ogolayn in dibadda ay u soo baxdo. Hindiya oo u doorbidaysa shidaalka Ruushka ayaa haysata ballanqaadyo la xiriira inay hesho shidaal ka qiimo jaban kan ay hadda kala soo degto wadamada Bariga Dhexe, sida ay warbaahinta dabcan lagu sheegay. Hase yeeshee, dalal badan oo caalamka ayaa ka fogaaday iibsashada shidaalka Ruushka tan iyo markii uu bilaabay duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine ee uu dariska leeyahay. Shirkadaha shidaalka sifeeye ee Hindiya ayaa bishii Maaj ka soo iibsaday dalka Ruushka ilaa iyo 16 milyan oo foosto oo shidaalka qiimaha jabana, taasi oo u dhigantay isugeyn inay ka iibsadeen sanadkii 2021-kii. Inkasta oo dabcan badeecadaha ay Ruushku ka soo iibsadaan ay daboolayaan oo keliya qayb ka yar ama qayb yar oo ka mida baahida guud ee Hindiya, haddana tallaabadani waxa ay muhiim u tahay dalka Ruushka, maadaama uu lumiyey suuqyo badan oo ku yaala qaaradda Yurub.
Moogow, dagaalka Ukraine dabcan qolana dhib buu ku yahay, qolana wax ka helaysaa sida muuqata. Waad ogtahay nimco kasta dabcan qolay dhibtaa, musiibo kastana dabcan qolay waxtar u tahay. Waa iska soo jeedaa.
Aad iyo aad. Dabcan Ruushku wadamo badan baa saaray cunaqabateyn, wadamana waxay leeyihiin anagu weli cilaaqaadkii waan la sii wadanaynaa. Hindiya ka mida. Hindiya waxaa la leeyahay waa Hindiya iyo Pakistan iyo China iyo waa wadamada uu ilaahay hadda uu ku taagan yahay Ruushku in dabcan uu waxoogaa dhaqaalaha ka helayo. Marka haddii ay noqoto in Hindiya ay ka dhabayso inay shidaalka Sacuudi Carabiya ay ka leexato oo ay aado Ruushka, dabcan dhaqaalihiisii wax badan bay kasoo tari kartaa baa la isleeyahay, taasoo keeni karta in Ruushku uu u helo gaaskiisii adduunyada inteedii kale laga joojiyey in dabcan meel laga iibsado uu ka helo.